Nafsi yaa gala? Nafsi yaa gala? Nafsi waxa gala qof la aaminay, qof la rumeeyey, la jeclaystay, nolol oo dhan gacanta laga saaray.
Waa gabadh yar, xumaan kama sheegayno, waa hooyo Soomaaliyeed, laakiin kuma taageersanin inay social media isu soo dhigto iyadoo sidaan ah ama wax ka tabanaysa. Waxaa laga yaabaa inay ninkeeda wax ka tabanayso ama iyadu ay qof kale wax ka tabanayso ama wax waaqici ay ka hadlaysaa laga yaabaa, laakiin kuma taageersanin still inay social media isu soo dhigto. Ta kale, iyada iyo ilmaheeda inay iyadoo sidan social media isu soo dhigto kuma taageersanin, no way. Waxaan dhibaato waa lasoo maray, adduun baa joognaa, adduunyada dhibaata loo joogaa, ma fahanteen? Hadduu qofku jeclaado, jacaylka uu kaaga baxo. Hadduu qof uu ku jeclaado ama ninkaaga uu yahay ku guursado, meel xun kaaga tago. Haddii caruur badan intaad u dhashay, caruurtaada uu kugu biili waayo oo dhibaato badan aad kala kulanto, adigu aad daala daala dhacdo, ninkaagana uu meelaha iska joogo, maalayaan iska jiya. Dumarkaba sidoo kale waa ay dhacdaa. Haddii ay lacala dumarku ay rag noqon lahaayeenna, sidaa iyo si ka daran looyidba waa laga yaabaa inay sameyn lahaayeen. Marka kuma taageersanin dhibaatadan. Macnaha annagu wax adduunyada weligeed inta lasoo jiray waxaanoo kale wa dhici jireen, waxaan iyo wax kasii daran wa dhici jireen. Macnaha annaga dhibaato waana lagu soo koriyay. Qof walba wuu dareemaya macnaha waalidkiis inta dhibaato uu la soo maray, inta daaladhac iyo kufaankuf iyo magaranaysaa rafaad qof walba lala soo maray wuu dareemaya. Haddii waalidkaagu intay social media soo fadhiisan lahayn oo aabbaha fadeexayn lahayd hooyada, aabbaha ay hooyada fadeexayn lahayd, may qurux badnaan lahayd in hooyada social media intay soo dhigta adoo dhabta lagu saaran yahay qaawan ama ilmo yara aabbaha wax lagaga sheega ama lagu dhaga hadlo, ama aabbaha hooyada adoo yar intay kala tageen ay social media isu soo fadhiistaan, kadibna ceeb iyo waxay ka dhalan? Ma jeclaan lahayd adiga shaqsi ahaantaada i daawanaya? Ma jeclaan lahayd waxyaabahaas? Still gabadhan aniga haddii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad i daawanayso, fadlan meesha ii kala kici oo subscribe ii saar. Aad iyo aad baad umahadsantay 100%. Maanta waxaan doonayaa inaan isla wadaagno macnaha waxyaabo badan oo aniga iga yaabiyey oo aad arki doontaan oon rajeynaya macnaha inaad ku raaxaysan doonto. Hadda waan rajeynaya inaad ku raaxaysan doonto. Waa Ramadaan, ha raaxaysan, laakiin kolley adduunyada dib macnaha raaxadeeda macno ma lehe, raaxa aakhira jirta in loo shaqaystaana loo baahan yahay. Waa Ramadaan, Ramadaan mubaarak baan leeyahay. Horta fideoga ugu horeeya ee aan rabo, inkastoo ay Ramadaan tahay, haddana waxaan ka gabisanaynaa waxyaabaha aacda ah ga baan u siinaynaa. Marka fideoga ugu horeeya ee aan rabo inaan macnaha isla daawano.
Nafsi yaa gala? Nafsi yaa gala? Nafsi waxa gala qof la aaminay, qof la rumeeyey, la jeclaystay, nolol oo dhan gacanta laga saaray.
Waa gabadh yar, xumaan kama sheegayno, waa hooyo Soomaaliyeed, laakiin kuma taageersanin inay social media isu soo dhigto iyadoo sidaan ah ama wax ka tabanaysa. Waxaa laga yaabaa inay ninkeeda wax ka tabanayso ama iyadu ay qof kale wax ka tabanayso ama wax waaqici ay ka hadlaysaa laga yaabaa, laakiin kuma taageersanin still inay social media isu soo dhigto. Ta kale, iyada iyo ilmaheeda inay iyadoo sidan social media isu soo dhigto kuma taageersanin, no way. Waxaan dhibaato waa lasoo maray, adduun baa joognaa, adduunyada dhibaata loo joogaa, ma fahanteen? Hadduu qofku jeclaado, jacaylka uu kaaga baxo. Hadduu qof uu ku jeclaado ama ninkaaga uu yahay ku guursado, meel xun kaaga tago. Haddii caruur badan intaad u dhashay, caruurtaada uu kugu biili waayo oo dhibaato badan aad kala kulanto, adigu aad daala daala dhacdo, ninkaagana uu meelaha iska joogo, maalayaan iska jiya. Dumarkaba sidoo kale waa ay dhacdaa. Haddii ay lacala dumarku ay rag noqon lahaayeenna, sidaa iyo si ka daran looyidba waa laga yaabaa inay sameyn lahaayeen. Marka kuma taageersanin dhibaatadan. Macnaha annagu wax adduunyada weligeed inta lasoo jiray waxaanoo kale wa dhici jireen, waxaan iyo wax kasii daran wa dhici jireen. Macnaha annaga dhibaato waana lagu soo koriyay. Qof walba wuu dareemaya macnaha waalidkiis inta dhibaato uu la soo maray, inta daaladhac iyo kufaankuf iyo magaranaysaa rafaad qof walba lala soo maray wuu dareemaya. Haddii waalidkaagu intay social media soo fadhiisan lahayn oo aabbaha fadeexayn lahayd hooyada, aabbaha ay hooyada fadeexayn lahayd, may qurux badnaan lahayd in hooyada social media intay soo dhigta adoo dhabta lagu saaran yahay qaawan ama ilmo yara aabbaha wax lagaga sheega ama lagu dhaga hadlo, ama aabbaha hooyada adoo yar intay kala tageen ay social media isu soo fadhiistaan, kadibna ceeb iyo waxay ka dhalan? Ma jeclaan lahayd adiga shaqsi ahaantaada i daawanaya? Ma jeclaan lahayd waxyaabahaas? Still gabadhan aniga Haddii qof wax ka tabanayso, yes, ha ka tabato. Waa adduun ba, macnaha adduun baan joognaa annaga, ma joogno macnaha jannadii iyo meelo kale ma joogno, adduun baan joognaa. Adduunyada dhibaato waa loo joogaa, waa loo dhashayba, adduunyada oo dhan baa dhibaato soconaysa oo aan kaamil ahayn oo dhammaystirnayn. Marka waxyaabahan oo kale waxaa loo baahan yahay gabdhuhu inay u dulqaataan. Inaad emotional, adigoo emotional hadlaya, macnaha qalbiga ka hadlaya, qalbiga adigoo ka hadlaya, inaad macnaha social media soo fadhiisato oo haddana wax ka tabanayo qof kale, I'm very sorry, xaasha wujuud, wax fiican maaha. Fiidiyogan haddana ku xiga aan daawanaba.
Haddii lagu dhahaa ninkaagu kula guursanaya ama waalanaya, keebad dooran lahayd?
Wuu kula guursanaya.
Ama waalanaya?
Anuu guursanaya.
Anigu waxaan dhihi lahaa ila guurso ayay dhihi doontaa, macnaha saan qiyaasa. Videogan ma daawan, laakiin waxaan qiyaasayaa inay dhihi doonto ila guurso, sababtoo ah ninkaaga wuu dhimanaya iyo wuu ila guurso. Ila guursaa dhahda, still ninkaaga wuu kula joogayaa, farxad wuu ku siin karaa, laakiin hadduu dhinto maxaad faa'iidaysaa? Waxba ma faa'iidaysid. Marka bal aan aragno, kolley waxay dhihi doonta inay dhihi doontaan malaynayaa ku dhiman.
May, gabadh kaluu kula guursanaya ama waalanaya?
Aawash.
Oo waayo?
Muxuu tu kala guursan?
Markaa inuu waashaa odhan lahayd.
Haa, oo rag way buuxeen, ku kala iska dooran.
Aad baa maastaa waasha.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maad ogtahay maanta raggiiba inay yaraadeen, raggiiba inay wax yar soo hareen, maad ogtahay? Sababtoo ah ragga 24-ka saac waa dhimanayaan, dagaal bay ku jiraan. Raggii intii wax awoodi kartay maybe laba saddex bay wada qabaan naagood. Marka adiga keligaa waxaa laga yaabaa inaadan ninba haleeli weydaba, nin qumanba ama nin Soomaali oo qumanba inaad haleeli weyda waa dhacda, sababtoo ah 24-ka maalin kasta nin rag baa dhinta, maalin kasta intaas oo kun oo qof baa dhimanaysa oo Soomaali ah. Marka ragga intee laga helaya? Ya naadare, ma ninkaaga iska hayso, ninkaaga iska hayso. Sidan ha u fakerina. Anugu gabdhaha waan la talinaya, ma garanaysaa? Sidan ha u fakerina, fadlan, sidan ha u fakerina. Ha waasho iyo nin wuu badan yahay, nin waa helaya iyo nin la'aan baa i dhaantay iyo annaga adduunyada inta la soo jiray waxaanoo kale waa la soo mari jiray. Waxaan wax cusub maaha. Gabdhahan waxaad moodaa adduunyo cusub inay joogaan. War adduunyo cusub lama joogo, walaalayaal, adduunyo soo jirtay oo soo jajabtay baa la marayaa. Waxaan iyo wax ka daran waa la soo mari jiray, u dulqaata. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Sankaasaa la wada taagaya, gafurkaasaa la wada taagaya. Bal hadda waxay meesha ku soo qoraan fiiri, waxay dhaheen kibirkii Rasuul Muuse. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim, acuudu billahi min shaytaan. Rasuul muxuu u yaqaanaan? Bal qofka hadda, qofkan macnaha meesha waxaa ku soo qoray markuu kuleeyahay macnaha sanka taago, macnaha sida Muuse Bixi sanka taag. Warniyow fiiri, dadku dagaal waa geli jiran weligeed, laakiin dagaalka hala wada galay waxyaabaa diinta quseeya ha ku dambaabina dhalinyaro. Dhalinyaradan macnaha si toos oo la hadlaya anigu, macnaha anigoon macnaha dowladdii waxaa iyo siyaasaddii waxaynaan gelin, macnaha waxaan ka hadlayaa dhalinyarada aan cilmiga lahayn. Fadlan diinta ha ku kadsoomina ama ha ku khaldamina baa idin dhihi lahaa. Oo sababta marka aad sanka saa u taagaysid ee aad macnaha aad ku daba dayeetay sawirkaas, haddana aad ku soo qortay kibirkii Rasuul Muuse Biixi aad ku soo qortay, subxaanaka yaa cadim, subxaanaka yaa cadim, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dembi cad baa ku dhex jirtaa. Ta kale walaalayaal, Ramadaan baa ku jirnaya, aan kala xishoona, xishooda, dembigaa naga daaya, naga soonka naga nusqaminno, naga fasaxadinin, naga daaya walaalayaal, naga daaya fadlan, tafadal, billah calaykum, soonka naga fasaxadinin. Haa, fideogan intaasuu ku egyahay. Fideoga ugu yaabka badan kan ahaa macnaha fideoga hadda daawanaysiina sanka la taagayo ama gafurka la taagayo. Waxaa kaloo ku xiga fideo kale oo ay dhahaysa gabadha hawaasha ama ninkan ha kula guursado. Anigu uma malaynaya macnaha gabdhaha inay sidaa dhibaato weyn ay dareemayaan haddii lala guursado, sababtoo ah ninkaaga hadduu kula guursado still waa ninkaa jeclaatay, jacaylkiisiina wuu ku hayaa, isaguna wuu ku jecel yahay, farxadna wuu ku siin karaa, still wuu kula joogaya. Laakiin haddaad tiraahdo hawaasho oo macasalaama uu ku kala tegaynaa hadduu gabadh kala guursado, taa macnaheedu waxaa laga yaabaa inaad macnaha aad weydo macnaha inaad guursato, sababtoo raggii oo yaraadeen. Been kuma sheegayo, raggii iyo dumarka hadda marka la isku xisaabiyo, raggii alaa ninkii waxaa ku soo hagaagaysa shan gabdhood, shan hadda waa five. Aad iyo aad baa mahadsan daawashada fiidiyoga. Fiidiyoga xiga intaanu kulmi doono waxaan ka tagaysaa iyo ammaan Allahi. Laawin inaad YouTube channelka daawanaysaa subscribe saarto.